Ag istaagto hadalka maaha. Hadalku hadduu mid yahay, laba lagama dhigo. Hadalku mid hadduu yahay, laba lagama dhigo. Nin abwaana laga hayay: "Muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goynay." Muslimku kuma cabiidsado madaxaan kaa goynaya iyo waa ku dilaya iyo Laascaanood baan qabsanaya iyo Gooja Caddaan qasab ku haysanaya. Sida iminka mar dhowto TikTokan joogay, waxaan arkaya dhalinyaradii weli, ma garanaysaa, weli dhalinyaradii beesha Heego ka soo jeeday waxaabay taagan yihiin: "Laascaanood baan qasab ku qabsanaynaa, Dhulbahanta waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa." Dad baa iminka saa aaminsan oo TikTokyada aada uga hadlaya, meelaha ka hadlaya. Marka qoladana baa runtan u sheegi doonaa. Waxaad moodaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif, horta reerkaasu hadduu tashaday, waxa loo daba socdoona ma garanayo. Wax alliya wax loo daba socdo reerkaa garan maayo, iyo waxa qasab loogu qabsanayo iyo waxa loo leeyahay qasab baan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sog waxaan arkayay isaguna mid kaloo isaguna caawa hadlayo lahaa, muxuu Ramaax buu ahaa filaya, kii hore barasaabka ahaa, dee Ciise Muuse Daanyeer, Ciise Sorey raalle ahada. Aduu nin Ciise Muuse buu ahaa, uu hadlayay isaguna wuxuu lahaa Cabdirasaaq waxaa lagaga daba tegayaa buu ku leeyahay Laascaanood. Haye, Laascaanood baa lagu soo qabanaya. Cabdirasaaq mafaatixu meesha iminka ku jooga, miyaad soo qabatid? Dad wax soo qaban karayso. Waa runtaan horta waxa weeye runta run qofka ibni aadankaa runtu ma garanaysaa, waxa ma yeeshee dee way ka naxisaabo. Runtaan caawa isu sheegayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya hal mar si aan u bilaabo. Marka qodobkaasaan ka hadlayaa. Horta Cabdirasaaq marka ugu horeysa anugu halkan baan ka hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa. Sababtaan ku bogaadinaya waxa weeye wuxuu la dareen noqday shacabkiisii. Qofka ibni aadankii dadka ma garanaysaa ehelkiisa ah ama dadka buddigihiisa ah inuu la dareen noqdo oo waxay dee aaminsan yihiin ku sugan yihiin uu ku sugnaado isaguna. Cabdirasaaq wuxuu diiday inuu Hargeysa raaxaysto, dhowr kunoo doolar ilaa 4,000 oo doolar uu qaato, ma garanaysaa, meesha uu ku raaxaysto, gaadho cadoo fiayda uu wato, ciidan askara ay ilaaliyaan, guri weyn oo qasriga uu galo, la yidhaha waa guddoomiye baarlamaanka, waa dhadhaarkii saddexaad. Waayo waxa weeye executive-ka, golaha fulinta, judiciaryga, golaha sharci dejinta iyo ma garanaysaa garsoorka. Waa saddexaas moogtay parliamentariga. Marka waxa weeye Cabdirasaaq waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, waxaasoo dhan waxa uu uga tegey waa in dadkiisa uu dareen la noqdo. Horta ninka noocaasa hambali ayuu agteeda ka mudan yahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, maadaama uu ku dhiiraday inuu xilka baneeyo. Waayo xilka banaynta iyo qof nimcadaa ku jiro waxaasoo dhan haystay way adag tahay dee Soomaalida maanta joogta inuu dee waxaasoo dhan qubo oo uu dadkiisa magarasaaye cidlada fadhiya uu cidlada la fadhiisto, uu xornimada uu dareemo oo uu magaranaysa aamino, uu yidhaahdo: "War haddaan halkaa ku qado, meesha haddaan ku qado macal dadkaasaan magaranaysa la dareen noqonaya." Waa wax runtii aad iyo aad ugu weyn. Waa waxa laga laayay kuwa kale. Kuwa kale meesha marka waxaa laga laayay ina Koore iyo ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa, odaygan 90 jirka ah, Faratoon la leeyahay. Muxuu meesha ka joogaa imika? Ta kale iyo matalan horta. War horta waxaan idin weydiiyey Saaqow, dee way mirqaansan yihiin iyo magara hawadaasay ku jiraan. Tan waxaan waxa in reality baa ka dhigateenba. Welcome to the real life. Nin nolosha dhabtaa waa inay nimaadnaa meesha. Meesha nolol dhabaa loo baahan yahay. Ninka la leeyahay Faratoon haddii iminka berri la doorto, halkuu tegaya? Bal ii sheeg meesha uu tegayo iyo halkuu gaadhayo, ii sheeg. Laascaanood ma tegi karaa? Ya soo qoro dee, ha qoslini. Laascaanood ma tegi karaa ninkan aad ii sheegaysaan Faratoon? Wallaahi bilaahi tallaahi waa naga dhaartee inaanu tegi karin. Uqsim billaahi ma tegi karo Laascaanood. Ma fahamti? Waaye ina ka hore Laascaanood ma tegi karaa? War maxaan Laascaanoodba ka sheegi? War ma tegi karaa meesha ma garanaysaa la yidhaahdo Og? Og mala u tegi karaa waan filaya. Ma tegi karaa, ma garanaysaa, meeshii waddada beri dhowta, ma garanaysaa, ay isku hor fadhiyeen? Iska daa, maxay ahayd meeshii? War meeshii niyo Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma tegi karaa ina Cali Kore? Ina Cali Kore Dhoodiga ma tegi karaa? Maxaa Laascaanood iyo Gooja Cadda iyo waxaaba ka sheegiba? War Oog ma tegi karaa ninkan? Oog ma tegi karaa? He can go there. Miyuu halkaa tegi karaa? Believe me or not, believe me or not, riya ku jirtaa, ma tegi karo. Never in history ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Been iyo ruwaayadii aanan magaranaysaayey ee laysu wadin. Nimankan waxay tolkood uga hareen u garanayo. Nimankani ma wuxuun baan maqli jiray Cabdiraxmaan Tulwaan, nin odhan jiray oo magaranaysaa Samaroonaa jiri jiray oo berigii SNM-ta reerkiisoo dhan SNM uu kasoo horjeeday. Samakaab haa, sax sax, thank you.
Sii gudbiya barnaamijka. Reerkiisoo dhan uu kasoo horjeesto, waxaa loo bixiyey Tolwaa. Tolwaa baa berigii dambe loo bixiyey, macnaha oo qof aan tol lahayn oo tolkiisii dee magaras ay ka tegeen, oo waa qof keligii laga tegay dee, oo meel lagaga tegay oo tolkii iyo cid walba dee magaras ay deeriyeen. Tolwaa baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan Tolwaa. Iminka wuxuu joogaa Boorame. Nimankan kale tol ma laha miya? Maxaa nagu dul naanaabay annaga haddii aan afkii macnaha anigu waxaasaan u hadlaya faham. Anigu rag reer tashaday oo halkaa maray inaan tabantaabiyoon ku idhaahdo waa ku saxsanaydeen go'aanka, decision wanaagsan baa qaadateen, keep going, hore u socda inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababtu u fadhiya markaa in Cali Koore ku tegaya marka muxuu yuu matalay? Representative yuu yahay, yuu accountable yahay? Bal ii sheeg, yuu accountable, yuu xisaabsan yahay ninkan? Ninkan aan leedin baarlamaan baa la geynayaa ee magaraysa odaygan Faratoon xilligii horeba lama dooranay oo berigii hore magaranaysa dee ayuubu yaro dhaameenka uu isku daatibe. Ninkan halkeebuu yuu matalaya? Guddoomiye waxa magacaawdeen aan magaranaysaa Hargeysa laga dhex magacaabay guddoomiye la leeyahay waa Dhulbahante. Hargeysa marka meesha ma safaaradda, marka ma embassy-ba? Deegaankiisa qofka ibni aadanka marka la leeyahay waa representative, wuxuu matalaya deegaankaas. Waa inuu deegaankii tagaa, waa inuu dadkii la soo hadli karaa, waa inuu dadki ku qanacsan yihiin, waa inuu dadkii wuxuu sheegi karaa. Nin Hargeysa fadhiyo meesha ma safaaradda markaa laga furay? Macnaha ma safaarada waxaan uma fahmayey. Meesha ma sidii Taiwan oo kalaa Dhulbahanta, sidii qaabkii Taiwan oo kalaa loola macaamilaya miya? Dee waa macaamil noocaas wey, ila indhaha la iska ridaya. Ninkani deegaanka ma tegi karaa? Waa su-aasha koowaad. In Cali Koore maxay ahayd, Samakaab ma tegi karaa? War Samakaab maxaa ka sheegi? War Oog ma tegi karaa? Oog halkaasaa la wada fadhiya markaa. Qosol iyo waxaas wallahi looma jeedo. Nimankan waxaa u sharaf badan oo u karaamo badan in la iska fasaxo, la yidhaahdo niyo ordoo tolkiin magaranaysaay. Ilan berigii hore waa la odhan jiray lacag bay naga cunaan, soo Warsangeliba saa laguma lahayn, lacagtayda bay cuneen, waxaan bay magaranaysaa sameeyeen, hana dhaafaan. Soo taani mu odhan jirin taani soo Warsangeliba halkaa mahar cad mu odhan na dhaafo oo waxba idima na dhaafo noo dhiga magaranaysaay dareyska noo dhiga. Soo ma odhan sida ciyaalka soo intuu hadlay mu odhan dareyska ii dhig, qoriga ii dhig, kabaha ii dhig, ii bixi, ii bixi, soo mu odhan. Nimankan in Cali Koore iminka afar qof baa inugu hadhay, afar qof wallaahi malaa shan meelahaas gaadheen, aduu lix badhay haddii maca islaamaha lagu daro. Haddii islaan iyo oday Dhulbahante waxa meesha jooga ee dee magaraasaay xil haya, de waxa xil hayaan ka hadlaya, dadka shacabka ka hadli maayo. Waxa xil haya Hargeysa jooga haddii imika la xisaabiyo ma gaadhayaan within 10, waa 10 qof ma gaadhayaan waxa xilaalka haya. Waa indhayn, waaba wax la tirin karo, waaba waa countable, wax la tirin karo wey, waxa la tirin karo wey. Waa in Cali Koore, odaygan magarasa Faratoon, tolkii tolwaaga ah, muxuu ahaa, indho indho, waa saddex soo ma? Kan kale geed magarasa baridu geedkaa leegtay, muxuu ahaa maalintii dhow la magacaabay, waa saddex, afar weyn. Kan yare dee lalahaa gobolka ayaa loo magacaabay. Ka kalena muxuu ahaa? Mid kale isaguna jireen, waa mid kale isaguna guddoomiye Gabiil iyo waxa lagu sheegayey. Waa afar, afar weyn, mala waa shan soma, shan soma, five person baan hayaa anugu wax Dhulbahanta. Qambina ku dar, sax, Qambi oo wasiirka muxuu ahaa, wasiirka ciyaaraha, wasiirka carruuraha ciyaarsiiye weyn, carruuraha reeraha, carruuraha Isaaq u ciyaarsiiyaa baa la yidhi moogta. Isaaqna ma ahayd dee, Isaaq iyaan odhan magacaas inaan isticmaalo waa qalaad bay. Carruuraha magaraysaa Muuse Bixi reerkooda qordaa heegada carruurta u ciyaarsiiyaa baa la yidhi. Carruurta ayuu lagu seexiyaa moogta. Qambi carruurtu ciyaarsiiyaa oo ololowaa ololowaa, innaa lilaahi. Waa ka Qambina ku dar. Okay, Casawo ku dar, waa imisa? Casawona ku dar, adigu waa toddoba soo ma? Waay, toddoba. Casawo waan ku daray. Xiiranahaas muxuu ahaa? Xiirano farato mayna xiirin la miya? Bari Xamar, bal soo qorqora, soo qorqora. Bari Xambaar waan ku qoray, Bari Xambaar waan ku daray. War waxaani ma gaadhayaan, bal soo qora. Qunsulka Khaatimo u fadhiya Hargeysa. Okay, waxaan oo dhan ma consulate baa meesha, ma safaarad baa? Wallahi billahi tallahi waa qunsuliyad baan malaynaya, uqsim billahi. Meesha safaaradaha waxaan u fadhiyaa maan malaynaya. Dhulbahantahan meesha jooga waa consulate, waa ambassador, wax kala maaha. Waaba waxaad moodaa safiir Taiwan laga soo diraad moodaa. Nin deegaankiisa tegi karaa? Samakaab baad sheegtay, war Oog baanay tegi karin. Waxaanay Burco dhaca, Burco dhaca uma dhaafi karaan. Maxay markaa meesha may tolkooda raacaan? Maxay meesha ka qabanayaan? Waxaan meesha ay ka qabanayaan kaga lumay baan garan waay. War waxaan hala dhangadeeyo niyo, waxaan la dhangadeeyo waxaan noocan oo kale. Generaal Xiirana miya?
Xiiranahaasuna waxaan ku joog waa sideed baan ku haya. Markaa indho indho waan ku daray, walaal. Waxba indho indho 10 jeer haysoo qorin. Copy paste caawa dhan miyaan wadnaa? Indho indho 10 jeer oo horaan ku darnay. Indho indho ma shan qof markaa noqonaya? Heego indho indho ku waasheen. War indho indho waan ku daree. Dhulbahantaha meeshan jooga caqli baa loo baahanyay in logic eg, caqliga waaciga, si waaciga, si waaqiciga, contextka, sida waaqaca waa in loo fikiraa. Inuu caqligu dabada nagaga jiro maaha, inuu caqligu dabada nagaga jiro oo iska nidhaahno maaha. Waa reerkii wuu wada jooga, doorashaa la qabanaya baarlamaankii. Waxaan arkaya xildhibaano ololeynayo leh waxaan saaraynaa Faratoon. Faratoon halkuu markaa matelaya? Yuu matelaya? Bal cidduu matalaya iyo meesha uu tegayo iyo meesha laga soo dooranaya. Ninkan maqunsulbaa markaa? Ninku ma indho yar baade markaa? He's from China. China ka yimid saa wuxuu ka yimid, ma garanaysaa? Taiwan buu ka yimid miya? Taiwan baa wadata miya? Anigu waad ka aqbalaya hadday tirahdaan Taiwan baa wadata. Dee ninkan waa nin Taiwanese oo ama waa indho yar oo China dee wato oo markaa safaarad buu dee u joogaa meesha. Cabdirasaaq wixii reerka, ma garanaysaa, Dhulbahante mudakarkiisa ahaa, loojiga ahaa ee dee, ma garanaysaa, wax matali karayey ee reerkaas Dhulbahante ah, Cabdirasaaq baa ugu dambeeyey. Wax yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama cid matali kara ama reerkiisu u soo joogsanayaan. War maxaa qof dullaya oo cadaqaato ah? Qofku ninka raggii hadduu tolkii ka soo cararo, horta nin raga maaha, nin raga uma aqaano. Macnaha reerkiisu hadday meel isku wada raacaan dhammaantood, hal meel ay isku wada raacaan, oo isagu, magaraysa, wadar iyo waaxid, dee waaxid ka waalan soma, wadar iyo waaxid, waaxid ka waalan. Hadduu reerkiisii oo dhan oo iswada raacay oo hal ay, magaranaysa, ujeedo leh oo hal vision leh oo hal aragti leh uu isagu ka soo horjeesto, oo isagoo weliba de arrimo dhaqaale iyo arrimo, magaranaysa, xoolo yar iyo waxyaaba, magaranaysa, daraahiman macduuda, baksan daraahiman macduuda, lacagtii Nebi Yuusuf lagu iibsadoo kale, lacag yaroo jaban oo, magaranaysa, xoogaa iyo 2000 iyo waxaan 2000 baa lagu haystaa. Waxaan waxa weeye waa prostitute la sheegay wey, waa wax jirkooda ka ganacsada weyn. Afka Ingiriiska prostitute baa lagu dhahdaa, waa qabxad weyn ama, magaranaysaa, subxaan Allah, raallahada, waa qof jirkiisa ka qanacsada oo aan ahayn qof caadi ah, ma normal ma qof si normal ah loo marka, magaranaysa, la xisaabinayana qof normal oo kale looma arkayo. Waxaa loo arkayaa qof jirkiisa ka ganacsada, qof, magaranaysaa, aan dulliya oo dadkiisii ka hadhay weyn. Muxuu kuu taray adiga? Ya ninka habartiisa jiiday habaryartii miyuu u daahaya? Ya kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya, kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya. Nimankani bisaraaxa caqlan wa sharcan inay meeshan joogaan waa qalad, inay tolkood raacaan weyn, waayo tolkood cid ka hadheeba ma jiraan. Shan qof baa meesha jooga: Xiirane, Indho Indho, in Cali Koore, oo weliba waxaabay ku leeyihin markaad waraysato nimanka Daraawiishta. Nimankan lama garanayo oo inay xataa lama hubo inay Dhulbahanto saxa yihiin, lama hubo. Waa sida la sheegayo, reerkaa inay yihiin macaa lama hubo, magaranaysa way. Fariintaas marka waxa weeye, waxaan arkayey dad badan oo, magaranaysaay, arrintaa ka fal celinaya oo le, magaranaysaay, Faratoon baa la dooranaya, oo waxaad moodaaba caqligiiba halkan inta dhigteen ba waxay leeyihiin Faratoon baa meesha imanaya, Cabdisaaq baa baxay, Dhulbahantana way nala joogaan. Dhulbahantaha Hargeysa jooga ee qadiyadda Somaliland aaminsan waa kee? War ixsaayaad haddii iminka la qaado, census la sameeyo, la dhaahdo dadka, magaranaysa, population meesha ku nool hal la xisaabiyo inta Somaliland, magaranaysa, ay aaminsan, 0 1% xataa ma helayno. 0.000 bay noqonaysa. Macnaha dadkii oo dhan way naga tegey. Dadku iminka may tegin. Cabdirasaaq koo way kasii horreeyeenba, Cabdirasaaq way kasii horreeyeenba, waan kaa horreynaa bay dhaheen, mar horey dadkani tegin. Ma fahamti? Marka nin lacag lagu ku qaata oo meeshan fadhiya inuu jiro maaha. Ninka lacagta la siinayo Faratoon waa lacag khayro sharciya noqonaysa, waayo Faratoon lacagtu qaadanaya waa xaaraan weyn. Meel aliya cidu matalaa ma jirto, ciduu accountable u yahay oo xisaabsan yahayna ma jirto. Indha indha waa la mid. Haddii sadaqa la siinayo, sadaqa ahaan loo niyoodo, laakiin maaha qof dad matala oo, magarasa, masiir dad haya, dad masiirkood haya oo aan u xisaabansan karno ninkaas inuu yahay cid nin matala maaha. Beenta been la isu sheegi, ciday matala ma jiraan raggan. Soo ma garan? Lacag badan baa ku baxday nimankan. Waxa weeye halkaa lagu joojiyo. Waxaa la wadaa nin kaloo Samaroona oo la yidhaahdo, magarasaaye, ina Xaamud.
Samaroontu kolley iyaga laftoodana iyaguna way tegayaan oo waan ogahay. Believe me or not, believe me or not, Samaroon baa imika ku xigta. Laakiin intan ay sii joogaan meeshan, Samaroonta ay aaminsan yihiin waxoodan ha iska gurtaan oo akoonkan ha la leexiyo, buugga ma garanaysaa ee chapterka Dhulbahantana ha la xidho. Qofku waa inuu ma garanaysaa waaqac waxa ma garanaysaa realityga waa la liqaa, walow kaana muran haba qadhaadhaata waa la liqaa. Wax take the risk, riskigaa la qaataa. Nimankan Dhulbahante way tashadeen, halkaasaanay mareen. Kala quusanna qoomalaada bay nagu yidhaahdeen, suugaan bay noo tiriyeen, si walba way noola hadleen, dagaal bay nala galeen. Annagu ma garanaysaa inteeda yar baan iimaansananaa bay yidhaahdeen, idiguna intiina hadiin badnaatee idinkaabaa naga dhul badanay, iimaansada, saasay yidhahdeen. Ma fahamta? Waan qasab baan imika waxaan ka maqlayaa TikTok iyo meelahaas, qasab baan ku qabsanaynaa bay dadka qaar ideolojiyada noocaas aaminsan yihiin. War cid qasab lagu qabsanaya ma jirto. Ingiriis baa adeer dhulkan dadkan qabsan lahaa hadduu magaranaysa wax qabsanayo. Haddii cid qabsanayso, Ingiriis baa nimankan qabsan lahaa. Ma fahamta? Dad kale oo magaranaysaa colonia oo gumaystayaashii waaweynaa, dowladaha waaweyne gumaystayaasha qabsan lahaa. Markaa waxbaa la qabsanaya 2023-ka. Caqliga noocaasi caqliga shaqaynaya maaha. Maanta waxaa laysku qabsadaa maaha xabad, maaha sword, maaha by sword maaha, waa by ma garanaysaa by pen, qalin baa laysku qabsadaa, caqliyad baa laysku qabsadaa. Ideolojiyada caalamku way isbedeshay, wixii oo dhan way isbedeleen. Dagaalkii tooska ah ee xooggaaba ma jiro. Beesha caalamka lagaga horeeya, ma garanaysaa UN-ka, United Nationkii baa loo tegey, waraaqaa loo qortay, waa laga dhadhiciyay wixii. Somalilandtani mar horey duntay, mar horey duntay. Meeshan waxa weeye kharaabadani mar horey duntay. Horta waa kharaabad weyn gebigeed, oy meel duntay weyn. Ma fahamta? Diyaaraddan baa shaqaynaya meesha saaran, xasuuqii baa fashilmay, Muusaa fashilmay, wax walba waa fashilmeen. Ma garatay? Marka waxay noqonaysaa un dee hadhow in dee meeshan lagu kala yaacay noqonaysa, in meesha lagu kala yaacay noqonaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan markaa ka hadhay Cabdirasaaq, waxaan leeyahay cimri dhar ha ka dhiganina inaad kursigan kusiga fadhiisataan oo idinkuna xoogaa ku cuntaan. Soo ma garan? Ninka inaa la leeyahay, ma garanaysaa, in Cali Koore meeshan dan buu joogaa, waa la ogyahay. Waxa weeye isagu weliba dee ma garanaysaa ninka ragga ah inuu de masabka baneeyo weyn, reerkiisi baa la laynaya, dadkiisi baa la laynaya. Xalayto habeen hore wuxuu joogay xaflad buu joogay. Kamarada markii xafladda la joogay malaa buug baa buuggii weeranaan filaya, buuggii bandhigii buuggii weeranuu joogay. Siyaad Barri waxbaa meesha lagu maagmaagayey, Siyaad Barraa saa sameeyey, adugu Daarood baa la soo geliyey meeshuu fadhiyey. Xataa macnaha inuu yahay magaranaysaye gabadh jirkeeda ka shaqaysata, wuxuu xataa macnaha dareen yar xataa tashin muu muujin. Wax walbaa lagu dul odhanaya hadalka nimankan meesha jooga laftooda inay ninka hadalka dhagaa ugu dugaan duwaan bay ninkii oo maqlayay wax walba ka hor leey. Waxaasoo kale waa qalad oo doqonnimo. Waxaasoo kale qofka biniaadanka hadduu hostage ku yahay oo la haysto ku yahay oo meeshan kuu fadhiyo, sharcigu wuxuu dhigayaa inaad hadalka magaraysaay aad ka dudo ayo wey. Saas wey ninka ragga, ninka raganimada yaqaana ee dee waxa yaqaan dhaqanka yaqaanaa. Qofka hadduu macaa ka awood badan yahay oo qofku uu yahay magaraysa marti, hadduu magaraysa dayf u yahay oo meesha u fadhiyo, xafladda noocaas oo kale in lagu yeero waa qalad. Siyaad Barra lagu caynaya, Daarood baa lagu caynayey, magaraysa lagu weerarayey, meesha waa lasoo fadhiisanayaa nimanka. Xataa meesha waxaa hadalkaa ka hor hadalkaasoo kale markaasoo kale lama yidhaha hadalkaasoo kale. Wax walba eliya inkaar bay leeyihin, eliya inkaar ayay leeyihin. Waayo hadalkaasi qofka biniaadamka wuxuu ku samaynayo dee adigu ma ogid, laakiin Ilaahay unbaa og. Waxaa qofka meeshaa fadhiya, isagoo meesha ku fadhiya weliba ku daawanayo, saa kuu soo eegaya, maha geesinimo, maha oo doqonnimo hadalka noocaasa. Qofka hadalka waa laga duwaa. Ninka ragga ah ee ragyaqaanka ah hadalka qofka uuga tudhaayo waxbuu la kala lahaa, laakiin hadal lagu sii daynayo caynkan waa laga adkaaday, waa la eryaday, dowladdaaseen baabinay inagu magaranaysa haddaan reer Sheekh Isxaaqnay. War meesha ma reer Sheekh Isxaaq baa iskugu yimid oo meesha miyaa lagu uunsanay? Haddii uunsi yahay dee meelaha uunsiga la qabto, meelaha waxaad doontaan meelahaas la galade. Laakiin wasiirkii baa fadhiya informationka halkan uu fadhiya isagoo markaa Misaaq baa lagu qoray, markaa liiska miyaa lagu qoray in ninka hadalka laga duwo? Soo ma waayo hadalkaas noocaas wuxuu samaynayaa dhib buu qofkan u keenaya, waana waxa walba iliyankaar bay leeyihin. Ma garat? Isagaa tolkii ka hadhay ninkaas, tolwaa weeye ninkaas. Habeen walba saasaa loo meed garaacaya cid ma garanaysa. Muuse wuxuu doono odhanaya oo xabaal iyadoo la joogay buu lahaa waanu ka adkaanay, raggaasaanu ka adkaanay, Awoyaashay baa wax dilay, anaa wax dili jiray, anaa wax dhirbaaxi jiray, anaa edbinaya laga horleeyay, anaa edbinaya. Markaa ninkani damiirkiisu waa dhintay, ninka damiirkiisu waa dhintay, xataa wax yaroo hesha ma laha. Ninka ragga ah wuxuunbuu dareemaa moogta maca haddii dee uu dee waxa lagu ogyahay oo lasla leeyahay ninkan uu xanaaqaya ama dee uu kacaya, waa laga duwi lahaa hadalka, waa looga duwi lahaa. War ninka meelahaas intuu inala joogay inaga daaya odhan lahaa. Nin baa u yeedhanaysaan, waxaad doontaan baa ka dul odhanaysaa, isma ogidin. Qof walba wuxuu doonu sii daynaya hadalka, sida roobka uu sii daynaya. Dadeeda caynkaas saasaan uga adkaanay, awaashay maan dharbaaxnay, waan dilnay, waxaasaa la odhanaya. Way qodobkaa ayaana ku dheeraanay markaas, qodobkaas ayaana ku taraadhixin. Wuxuun baan dee tilmaamayay un ninkaas iyo ragga la midka ah sida meesha ay ugu bahdilan yihiin iyo siduu ninkaa Cabdirasaaq u saxan yahay inuu go'aan ka qaato. 100% inuu dadkiisa dareen la noqdo waa ku saxan ninkaas. Laaxin laga jar maayo, laaxin laga jar maayo. Waayo adba waa kamaa tudiinu tudaan, waa sida aad ubala samayn lahayd, sida qofku kula dhaqman baa loo dhaqmaa. Qofku siduu samayn lahaa, sida aad uba samayn lahayd ama waxaad magaranaysaay ma yuxib linafsihi, qofku waa inuu magaranaysaay laa yuumin. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofku iimaan lagama helin xataa yuxiba linafsihi ma yuxiba, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, oo kama qaala nabiy sal Allahu alay wasalam. Qofku waa inuu la jeclaadaa naftiisa siduu wanaagga uu naftiisa la jecel, waa inuu walaalkiina la jeclaadaa. Markaa ninkaas waa ka tashaday, xilkiina waa tuuray, guddoomiyennimadii iyo xubintii xisbiga Wadani maca iska casilay. Markaa rajo dambe ayaa soo noqosho dambe, xubintii golaha dhexe xisbigu iska casilay Wadani, wuxuu magaranaysaa golihii fulintu iska casilay, waayo golaha fulinta ku jiray, golaha fulinta, golaha dhexe oo iyaguna de guddoomiyaha ragga doorta ah, wuxuu iska casilay magaranaysaa tii baarlamaanka, guddoomiyihii. Afar xil buu isku hayay, afar xil buu isku hayay, ahna guddoomiye, ahna xubin baarlamaan, ahna golaha fulinta, ahna golaha dhexe ee magaranaysaa xisbiga. Ninkani boosas badan, ilaa afar boos buu isku hayay, haddana guddiga jaamacaddu ku jiray. Macnaha ninka Cabdisaaq ma aha yani hal booso qura muu hay, dadka saasay moodayn, intaasoo guddi buu ku jiray: guddida arrimaha dibadda, guddida magaranaysa dhaqaalaha, guddida magaranaysaa jaamacadaha, waxaasoo dhan buu ku jiray. Subax walba program buu lahaa, ma garat? Isaga intaas bajado dhan lacago dhan buu maamuli jiray. Magaranaysaa sharci yaqaanka baarlamaanka isaga lacagta siin jiray, askarta, macnaha lacag bajad aad u badan baa kusoo dhici jiray ninkaas. Waxaasoo dhan wuxuu uga tegey magaranaysaa dadka, danta reerkiisa iyo danka magaranaysaa dadkiisa ayuu uga tegey. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi magaranaysaa qofka Ilaahay dartii wax uga taga, cawadahu Allahu shayan khayru minhu. Ilaahay magaranaysaa waxaa wax ka wanaagsan oo kasii sharaf badan ayuu siinaya. Marka waxa weeye ninkaasi reerkiisi buu la dareen noqday, halkaasuu ka baxay. Anigu waan necabahay dadka kale munaafaqada, munaafaqad bay raggan kale nagula joogaan. Munaafaqadu ma fiican maaha. Ninka wax cadaystay halkaa mara ayaa la qaatay, waraabaha kaciya iyo kaamusan dee magaranaysaay kaciya ayaa la qaatay. Macnaha waxaan ka wadaa qof munaafaqad kugula jooga iyo qof xiniyihiisa intuu fuulo idhaahdo war anigu waxaan ma liqi karo, waxaan ma qaadan karo, dullinimada ma qaadan kare, ma qaayibi kare, halkaasaan maraya, kaasa la qaatay. Inaad qabsatana maaha. Wuu kuu sheegay, gawadhidii buu qaybiyey, gaadhigaas ee Khaatuma iskale, kaa kale magaranaysaa Somaliland baa loo celinayaa. Wax walba magaranaysaa si wanaagsan oo sharaf leh ayuu sameeyey, wax walba transparent, yani wax magaranaysaa clear ah ayuu sameeyey. Waxa caawa magaranaysaa uu qariyey oo ninkaasi uu dee la leeyahay waxbuu qarinayey ninkan magaranaysaa cadow buu ahaa, wax noocaasa maqlaya dad waxaa ku sheekanaya. Ninkan waxba kumuu qarinba, cadow buu ahaa, waxbuu qarsanayey, magaranaysaa Ilaahay baa qabtay bay qar ku leeyihin. Qofkan isagaabaa xilkan ka tegay. Marka adigu xilkaad qofka ka erido, aanu qofku iscasilin, ninkan Hargeysa wuu ka guurayba, wuu ka guuray, xoolihiisa waa ka saartay. Ninkan mar hore uu tegeyba, iminka muu tegin. Ilaahay baa qabtay. Waxa weeye magaraysaa khaayan, Ilaahay baana jecel. Qaar baad maqlaysaa kule qofka Somaliland ka hor imaada magaraysaa ma liibaano. Qaar baad waxaa khiyaaliga noocaas horta waxaa halkaa ka keentay Somaliland ma masaajid baa markaa? Hal hiya muqadas? Wax muqadasoo diina markaa Somaliland tan la isku dulminaya mana ahayn magaranaysaa dumarka laadka lagula dhacayo. Wallahi billahi tallahi been baa sheegaysaa, uqsim billah alladii laa ilaaha ghayru, been baa sheegaysaa. Somaliland qofka ka hor imaada ee la dagaalama Wuu guuldaraystaa. Yani waxyaaba noocaasoo khiyaaliya dadka waxaa loo akhriya anugu garamaayo. Dadka waxaa caqliga noocaasu seexday ee loo akhriyay qofka Hargeysa annagaa bal ka hor nimidee wakaasayna soo habaara. Habaarkiinu ma kaco, ducadiinu ma kaco. 100 habaar baa qabtaan, 100 habaar. Idinkaaba habaar qababa, dad habaaran baa tihi. Qofka ka hor imaado Somaliland waxaasaa ku dhacaya. Waa dadka waxaa aaminsan ka war. Subxaan Allah, waa dad aaminsan magarasaayo, waa shirki bay gelayeen, shirki ay gelayeen intay isleeyihin Somaliland difaac. Cabdirasaaq markaa imika maxaa ku dhacay baa tirahdeen? Wallahi koob caleena kasoo durduri maayo. Sidii muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa gacantaa magaranaysaa ay qallocsanaysa, sidii ninkii berigii, muxuu ahaa ninkii isoo sheega, nin beri magaranaysaa ay gacantu barartay oo muxuu ahaa xaabsada miyuu ahaa xaabsade, sidiisii oo kale gacantaa bararaysa, magaranaysaa jiq baa laga siinayaa, waxaan baa ku dhacaya. Wax alli wax ku dhacaya ma jiraan. Caafimaad baa buu siinayaa, caafimaad, vitamin C-ga iyo magaranaysaa dhiiggiisu, dhiigga cad iyo dhiigga cas baaba magara caadi buu seexanayaaba. Habaar iyo magaranaysaa iyo habaar iyo qofka Ilaahay magaranaysaa waxaa ku rido oo qalad, waxaasoo kale ceeb, waxaasoo kale weyn. Qofku hadduu kaa tago, qofkan xaq kumaad lahayn adugu. Qofka miyaad dhashay? Xaq baad ku leedahay qofkan? Dadkiisii baad laynaysaa halkanaad magaranaysaa dad ku xasuuqaysaa habeen walba. Hadduu yidhaa dadka ayaa magaranaysaa raacaya, ya man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Uu kaaga tegay wixii oo dhanba, waxaa u taagay anuu shahiid baa noqonaya. Habaar baad markaa ku soconaysaa miya? Waxaan baa ku dhacaya, Somaliland buu khiyaamay, khiyaamo qaran. Qaar bararkay meelahaas caawa dhanka qaylinayay, qaar waxay ku leeyihin ninku Al-Shabaab buu ahaa. Waa raqiis waxaasoo kale, beenta noocaas waa raqiis. Waxaas waxay naga soconaya ma guddoomiyihii dhammaaya baarlamaanka Somaliland ee sharciyadda intaasoo sharci sameeyey miya Al-Shabaab? Caawa Al-Shabaab noqday marka Somaliland uu ka tegay uu Al-Shabaab noqday miya? Al-Shabaab de meel ma haysato, qofku waa laskaga shaambadaynaya, waa argagixiso. Mid baan arkay oday weyn oo wasiirka iyo waxaa ahaan jiray, muxuu ahaan jiray, wasiirka biyaha, Maxamed Muuse iyo xoolaha. Odaygaas ninkan Al-Shabaab buu hayo, anigu marihiiaan jabeeyo, ninkan ma garanaysaay intaasoo dad buu laayay, waxaas ku sheekeynay. Saa waxaa laga hoos leeyahy waa arrin, waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Qofkii kaa soo horjeestaba haddaad magacaa u bixiso, magacaas markaa wuxuu noqday magac iska normala oo wax micnaayo wax magaranaysaay kasoo qaada ma laha. Qofkaasi hadduu kasoo horjeestaba waa nooca waa argagixiso. Huwan, kelmadda huwan iyo argagixiso waxay islaabaan ma jiraan. Waa very cheap weyn, waa hadal macnaha meel alliya meel haystaan ma garanaya hadalkaas. Waa huwan qofkaasi, waa dabadhilif, waa faqash, waxa weeye waa argagixiso. Qof walba argagixisa lagu sheegay. Ramaax, Ramaaxna saasuu lahaa odayga Ramaax waad arkaysa. Cabdirasaaq anigu beri horaan sheegay saasuu leeyay. Markas nin maqan markuu ninkaasu tegey ayuu usoo fadhiisanaya media, intuu joogay mu hadli jirin. Waa beentii. Markan uu leeyahay ninkan beri horaan sheegay, goorma isaga weligiiba magarasa ka hadlayba? Ninku markuu taga maxaad uga daba hadlaysaa Ramaaxo? Dad ninta markuu joogay guddoomiyaha baarlamaanka ahaa miyaad tiraahday ninkan waa noocaan oo waa Al-Shabaab oo ninkan waa nin noocaas? Caawa ayuu TV u yeedhay, waxaanuu yidhi ma garanaysaa ninkan anigaa beri hore sheegay, miyaanan saa odhan? Waa lay dhegaysan waayey. Waxaasuu ku sheekeynaya hadda weligii kama hadlin. Nin tegey horta maxaa uga daba hadashaa? Ninku markuu joogay hor fadhiyay maxaa u hadli weydaa? Marka miyaa lagu liqayey? Marka miyaa lagu liqayey? Maxaad u hadli weyday marka markuu ninku joogay? Maxaad u hadli weyday? Hadalkan la iska daba tuuraya ee malagii go'ay, hadalkan aabihii wasay la iska daba tuurayo maaha wax fiican maaha. Hadalkan la iska daba tuurayo, argagixisuu ahaa, tuug buu ahaa, khaayan buu ahaa, waxaas waxaa lagaa dhegaysanaya iyo cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Ninku markuu joogo ka hadal, hadduu tago ka aamus. Saas sharciyaddu saas weyn, raganimadu waa saas waay. Marka qodobka intaasaa ku dhaafaya. Guddoomiyuhu markaa waxaa kaloo run sheegayaa horta nin afxumadu ma garanaysaa dee nabadda way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaaga tirimayso. Afxumadan badan ee imika dee ninkaa laga sii daba tuuraya iyo sawirkiisa la sitay iyo meelahan kolba intaa la isdaba dhigo la leeyahay saan buu ahaa, tuug buu ahaa, iyo caydan iyo aflagaadadan iyo waxaani wax ma garanaysaa wax uu ninkan ma kusoo noqonay waxaas. Ya cuddoon way tagtay ilow, soo hees may ahayd? Hees bay ahayd. Cuddoon way tagtay ilow. Qofkan uu tegay, reerkiisa buu u tegay, waa inaad ilowdaa. Caawa dhan inaad sawirkiisa siisito, inaad ka hadasho, inaad kolba live usoo furato tiraahdo waan ka doodaynaa. Se waxaan arkayay isaguna odaygii nacnacmiyuha Cabdirasaaq uu noo soo noqo. Wallaahi bilaahi, dadka Somaliland.